Ku dhashay magaalada yidhaahdo Berbera. Waxaan dhashay 1900 Abril 15-keedii.
Wuxuu dhashay Abril 15-keedii 1928-kii, wuxuuna geeriyooday habeennimadii xalay isla bishan Abril sannadkan 2020.
Dhagaxa malxabsani madfaca ma xeshee, maandhow midhka buuranii doon. Marka ereyga uu maalintaa yidhi.
Axmed Ismaaciil Xuseen oo Xudaydi loo yaqaan wuxuu ka mid ahaa aabbayaashii salka u dhigay fanka casriga ah ee Soomaalida.
Maan waxaan soo saaray heeska ilaa maanta ugu dhadhanka wanaagsan, odayguna goobjoog ka ahaa, Raaxa iyo heesta la yidhaahdo.
Waayahay.
Wuxuu ahaa abwaan, laxamiste, macallin iyo muusigyahan caan ku ah garaacista cuudka, kaasoo hibadiisa faneed kaga qayb qaatay kor u qaadidda wacyiga bulshada ee dhinacyada nolosha kala duwan, kuwaas oo iskugu jira Waddani, jacayl iyo guubaabin bulsho oo tiro badan.
Calayomu dhayal maaha dhidibkaaguye, dhaxaanaa wadaa dhib soo mudanaye, dharaarowday maalintaan u dhashaye, dhiiggayga inaan ku miidho dhulka oon aawadaa u dhintaan ku dhaargalay.
Muxibo weyn oo uu u hayay fanka ayaa ku khasabtay inuu toos u soo gudagalo markaas oo ay da'diisu jirtay 18 sanno. Heesaagii weynaa, aabbaha muusiga Soomaalida, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Qarshe ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee kala shaqeeya hawshaas.
Hadhuubnisito heshiisa irmaan hamaalin la leeyahay baanahaye, nin hawd fadhiyo haraad dilayo biyaha laga heegay baanahaye.
Heesta Uur Hooyo oo uu sameeyey sannadkii 1967-kii uu una sameeyey walaalkii ayaa ka mid ahayd kuwa ay sida weyn Soomaalidu u xiisayso.
Indhahaygu nurkay ildoogsadeeno, adna haysku kay ladini uruu yahayo. Indhahaygu nurkay ildoogsadeeno, adna haysku kay ladini uruu yahayo.
Allaha u naxariistay Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi oo ay da'diisu jirtay 92 ayaa toddobaadkii u dambeeyey ku jiray cisbitaal ku yaalla magaalada London, halkaas oo loo dhigay xaalad caafimaad kadib markii uu haleelay safmarka coronavirus. Waana mid ka mid ah dadka ugu magaca weyn Soomaalida ee u geeriyooday xanuunkaas. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.